Bacda salaan, haddii adigu aad ilowdi kumaan ilaawin.
Haye, markaa Timacaddaa kula yima kuma.
Maya, de Timacadde waxa weeye loo soo dhiibihii ee qofka soo qoray baa sidan odhanaya. Qofkii soo qoray intaa markuu yidhi warqaddii waan laabay, sidaasaan u dhigay, sigaar hor yaallay baan la soo baxay, sidaadan u shidayna heestii bay ku bilaabantay.
Bal heesta baydadkeeda ugu fiican
Heestu waxay ku odhanaysaa: marka aadan guunyiyo gini aadan haynee gacantaadu maran tahay.
Igu luuqay.
Marka aadan guunyiyo gini aadan hayne gacantaadu madhan tahay, cashaqa gefkiisiyo gocashada xusuustaba waad la gooniyowdaay, haddaad gowla laaliyo goldugsoon ku nooshahay, haddaad gowla laaliyo goldugsoon ku nooshahay, aniguna gufaaciyo gaydhiyo dabaylban geriyaadu joogay, isma dhaano ee hayga caban bay wey ujeedadeedu.
Isma dhaane, hayga cabane.
Haddii adigu aad isleedahay jacaylkii uu kaaga tegey, uu kaaga baxo oo adiga cidada kula
Marka qofkan aad u samaynayso, waxaan ka dhex dharansaday heesta, qofkan aad heesta u samaysay inuu joogo isla tuuladii aad ku dhalatay, Gowlaale.
Dee waa halkuu warqadda ka soo qoray.
Oo bartu ka soo qoray warqadda.
Bartu ka soo qoray weeyaan. Waxaanu ka wada hadlaynaana waa xidhiidh naga dhexeeyey.
Markaa maadaa tuulada kaga yimid qofka?
Haddaad dee wixiiba sookoon ku wacday.